Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada warar degdega iyo wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo fi Sharqil Awsad ama Bariga Dhexaba. Xogtii u dambeysay ayaan idin wada. Duqaymo xoogan oo ay Iiraan ka fulisay halkaas iyo gudaha Israa'iil ayaa khasaaro fara badan dhaliyey. In ka badan 40 qof ayaa ku dhimatay, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo 200, kadib markii Iiraan ay weerartay xaruntii dhammeed ee nukliyeerka ah ee Israa'iil. Bal xogtii u dambeysay iyo in ka badan 1300 oo ka tirsan gargaarayaasha degdega ayaa ku howlan inay soo samata bixiyaan dad kale oo ku hoos jira burburka daaraha dhaadheer. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha Trump ayaa hadda hadlay, welibana ku goodiyey in uu wakhti xaadirkan uu u diri doono diyaaradaha dagaalka, welibana nooca khaaska ah, in ay burburiyaan, welibana dhulka ay dhigaan xarunta korontada ee dowladda kacaanka Iiraan. Xogtan shalay, daraato, tii ka horreysayba waan idinla wadaagay. Ugu dambeynse Trump hadda ayuu soo gebagabeeyey, keliya uun waxaa hadhay inuu amro diyaaradahaas oo ay duqeeyaan. Bal xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima kuna saabsan Bariga Dhexe ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 22-ka bisha saddexaad 2026-ka. Saan horey baa idinkula wadaagay, laba maamo oo xanuunsanaya, caruurana haysta ayaa jira. Waxaana ka codsadeen dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa xogtii u dambeysay iyo weliba khasaarihii u dambeeyey ee soo gaadhay Israa'iil duqaymihii tan iyo xalay ay Iiraan ku garaacasay halkaas iyo weliba xarumihii ugu waaweynaa ee u yaaleen hubka nukliyeerka ayay si toosa Iiraan u beegsatay. Intaa keliya kuma aysan ekaane, Talaabiib ayay iyadana si toosa sawaariikhda iyo weliba diyaaradaha darooniska aan cidina wadin iyagana ay ku duqaynaysay. Haddaba waxaan doonayaa khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba xaaladdu halka ay marayso iyo arrinta ay ku dhawaaqday guddida degdega ah, guddida gurmadka degdega ah ee Israa'iil. 1300 oo qof oo isugu jira samatabixiyaal iyo weliba kooxaha dabdemiska ayaa ka shaqaynaya goobihii gantaalada Iiraan ku dhaceen ama ay ku garaacday ee magaalada Arad ee Israa'iil. Khasaaro aada u ballaadhan ayaa ka dhashay weerarka Iiraan ay ku qaaday. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaafasa ama kor usii kacasa in ka badan 40 ruux ama 40 qof, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo in ka badan 200 oo qof. Waa khasaarihii u weynaa oo hal mar soo wada gaadha. Macnaha ma aha maanta dagaal dhacay, shalayto, doraato marka laysu wada geeyo. Waa khasaaraha keliya ee one time ama hal mar keliya dhacay, kaas oo ay fulisay Iiraan, welibana ay beegsatay goobaha muhiimka ah, gaar ahaan goobaha qaybta nukliyeerka ee lagu magacaabo Arad. Khasaaro fara badan ayaa soo gaadhay. Dhimashadu waa 40 bay kor u dhaafaysaa, dhaawacuna 200. Waxaa jira 1300 oo weliba ka tirsan samata bixiyaal iyo weliba gurmadka degdega ah ayaa ku howlan sidii ay daaraha ku soo dumay ay hoostooda dadka uga soo saari lahaayeen ama ay u badbaadi lahaayeen. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Horay waxaan idinku sheegay in dagaalkani uu faraha ka bixi doono, in weji cusub uu dagaalkani uu geli doono, welibana u yeelan doono. Iiraan ayay u suurta gashay inay si toosa u taargetgarayso goobaha ama halka ay nukliyeerka Israa'iil ay ku qarinaysay ama uu u yaallo ee xarunta u ahayd. Filanwaa ayay ku noqotay dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil in gantaalada iyo sawaariikhda Iiraan ay si toosa ugu dhacayaan deegaanadaas oo ay ku sugan yihiin, welibana gaar ahaan qaybta uu u yaallo hubka nukliyeerka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo ka hadashay marka laga reebo kooxaha gurmadka degdega Israa'iil ayaa sheegay in khasaaro fara badan ay gantaaladu Iiraan Ay geysteen. Waxay sheegeen inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxay sheegeen inay jiraan burbur hantiyeed iyo daarihii iyo adugu burbur xooggan oo soo gaadhay. Haddaba ma jirto dhinaca dowladda cid u hadashay, marka laga reebo oo kalena inay mamnuucday in aan muuqaal aan laga qaadi karin. Walowba hadda ay xaaladdu faraha ay ka baxday, maalmihii hore oo dhan waa la xakameyn jiray dadka qofka lagu arko isagoo duubaya muuqaal. Heer waxay gaadheen maxkamaddu ay soo saarto waaran tidhaahdana qofka lagu qabto isaga oo wax duubayo 5 years ama 5 sano oo xabsi ah ayaa si toosa loogu xukumaya. Waynu u soo noqon doonaaye, isla dhinaca kalena madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu si toosa u weerari doono xarunta korontada ay ka hesho ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu isla maantaba uu fulin doono qorshihiisa ama plan A-giisa koowaad, taas oo ah in xarunta shirkadda dhan ee ay leerhka ama korontada ay ka hesho dowladda Iiraan inuu gebi ahaanba dhulka u dhigi doono. Arrintan ayaa timi kadib markii Iiraan ay si toosa u beegsatay ama ay u weerartay xarunta nukliyeerka ee Israa'iil. Trump ayaa sheegay in wax yar ay ka harsan tahay intii uu saxeexi lahaa in xaruntaas gebigeedaba dhulka la dhigo lana soo afjaro. Haddaba haddii xaruntaas u duqeeya Maraykanku, gaar ahaan Trump, maxaa dhici doona? Iiraanse maxaa ku dhici doona? Runtii xaruntaas waa xarunta 500% ay korontada ay ka hesho Iiraan. Haddii la duqeeyo oo dhulka la dhigo oo gebigeeduba isku basbeesho, waxaa dhici doona laba arrin, laakiin hal arrin waa sahlan yahay ee halka arrin ee kale ayaa si toosa ugu daran. Halkaas arrinna haddii aysan Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo dowladooduba aysan xal u helin, runtii xaaladdu way kusii xumaanaysaa. Aynu kala qaadqaadna haddaba arrinka koowaad oo ah in magaaladu iyo dadku oo dhan iyo dhammaan ganacsigu uu istaagi doono, sababtoo ah ganacsiga sidiisaba 100% waxa uu ku tiirsan yahay waa korontada. Dhammaan khadadka oo dhan iyo koronto iftiin oo dhan ayaa go'aya. Arrintaasi iyadu waa sahalo marka laga yimaado. Arrinta ugu daran ayaa ah hubka, gantaalada, sawaariikhda, diyaaradaha droniska ay isticmaasho dowladda Iiraan waxay ku shaqaysaa electronic, gaar ahaan korontada. Haddii xaruntaas gebigeedaba la duqeeyo, gantaal ama saaruukh duuraya ama baxaya haba yaraatee ma jirto, iyo weliba diyaarad daroonisa oo kacasa. Waa haddii aysan xal kale iyo matooro iyo qalab kale iyo waxyaabo kale oo korontada ama soolaro iyo aysan u helin. Haddii uu Trump uu duqeeyo halkaas, waa ku daayay gantaalada Faatax 2 iyo Hebel 2 iyo dhammaan sawaariikhda ay sida tooska ah u isticmaalayso dowladda kacaanka ee Iiraan, sababtoo ah waxaanay korontay ku shaqeeyaan. Baytari caadiya sida tooshka oo kale lama geliyo, qoraxdana kuma shaqeeyaan, ee waxaan koronto awood iyo power xooggan leh ayay si toosa ugu shaqeeyaan. Waana sababta keentay in Maraykanka iyo Israa'iil ay u doonayaan inay gebi ahaanba dhulka ay dhigaanba. Macnaha waxay go'aansadeen halkaas inay ka curyaamiyaan oo ay gebigeedaba ay ka soo afjaraan, si ay hadhowto iyagana fursado kale ay ugu noqoto oo ay meelo kalena hadhowto jaanisyo kale ay helaan, iyo in ay ka curyaamiyaan sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska ah ee ku shaqeeya korontada. Isku soo wada duuduub, maanta ayaa laga cabsi qabaa in weji kale oo cusub uu dagaalkani yeesho. Wejiyadii hore way isdhaameen, laakiin hadda sida uu ku socdo runtii xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Maanta jawaab cad ayay ka bixin doonaan dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil duqaymihii baaxadda weyna iyo burburkii iyo dhimashadii iyo dhaawacii ay geysteen sawaariikhda ka imaanaya halkaas iyo caasimadda Iiraan ee Tehraan. Maanta waa laa shaka inay jawaabo degdega ay ka bixiyaan, weliba Trump uu ku celcelinayay xaruntaas korontada iyo weliba jasiiradii yareed. Labadaas ayuu ciil u qabaa. Waxa uuna sheegay maanta inuu ku horeyn doono Inuu ku horeyn doono shirkadda korontada. Isla dhinaca kalena, Bariga Dhexe ayaa xaaladiisa aada looga soo dayrinaya, gaar ahaan saaxiibadii Khaliijka. Shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay, baqdin xoogan ayaa soo kala dhex galay. Wax tallaabo ah ma qaadi karaan, wax weerara ma qaadi karaan, diyaarado dagaal ma diri karaan, madaafiic iyo sawaariikh ma ridi karaan, mana doonayaan inay hawsha isku sii cariyaan oo ay weliba Eeraan ay si toosa isugu soo jeediyaan, sababtoo ah haddii Dubay laga weeraro Iiraan, hadda Dubay maxaa u yaalla? Dhulka ayaa la dhigaya. Marka waa inay iska ilaaliso intii ay ka digtoonaanayso, sababtoo ah Khaliijka laftigiisu way og yihiin dembiga ay galeen, sababtoo ah cadow ayay u soo raaceen Iiraan, waa sida hadalka loo dhigaya. Haddaba xaaladdu ilaa iyo hadda mid la saadaalin karo ma aha. Khaliijkiina waxa ay dhaleeceynayaan madaxda Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo weliba dowladaha qaybo ka mid ah reer Yurub. Waxay sheegeen in dhiiqadani iyagu ay lugaha u geliyeen. Waxay sheegeen in muddo sanadaad ah uu balaayin dollar madaxweynaha Maraykanku ama dowladda dalka Maraykanku ay kaga qaadanaysay: annaga ayaa sugana nabadgelyadiina, annaga ayaa diyaarada drones idin keenana, nasukaaya haleeya. Hase ahaatee hadda ay xaaladdu faraha ay si toosa uga baxday. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah nala soo wadaag. Ma laga yaabaa Trump inuu si toosa u beegsado xarunta dhan ee korontada dhalisa ee weliba dowladda kacaanka Iiraan? Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.